Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo qaaday howlgalka si weynna looga taxadiray ayaana la beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Xawaalo, Afwaax, Weelmarow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Danab. Wararka ayaana sheegaya in ciidamada ay gudaha u galeen saddexda deegaan islamarkaana ay burburiyeen godad ay Al-Shabaab ka qoteen halkaasi, kuwaasi oo difaacyo u ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha. Sidoo kale ciidamada ayaana cagta mariyay xarumo iyo saldhigyo ay ku kaydsan jireen agabka oo ku yaala halkaasi, sida ay shaaciyeen saraakiisha Danab. Goobaha ay la wareegeen ciidamada ayaana sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weeraro qorsheysan, iyadoo ujeedka uu ahaa in laga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab iyo weerarada qorsheysan oo ay kusoo qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Danab oo ka duulayo amarkii uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay dagaalka madambeysa ayaana maalmihii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya, iyagoo habeen hore xilli saqdhaxa gudaha u galay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna kusoo dilay 7 xubnood oo uu ku jiray sarkaal sare oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana kordhiyey howlgallada ay ka fulinayaan bariga iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.